Mid baa horta midbaan ku sheegaya, is dhegaysano, aan is dhegaysano. Haye, is dhegaysano, midbaan ku sheegayaa. Garxajis hal mar baad kursiga soo marteen, Gadabuursina hal mar bay soo mareen, nimanka Habara Walla laba jeer bay soo mareen. Bal waxaad ii sheeg hadda, ay dhegeysaa, ka dhamaystaan, dhamaysto, ay dhegeyso, aan dhamaysto. Mar hadday saa tahay, maxaad ugu meeraysanaysaa? Ilaa saddexda xisbi waa niman Isaaqa. Maxaad la xisbigii Udub waa la baabiiyey, maxaad ugu meeraysanaysaa markaa? Mar kale maxaad isku soo sharixi laayihin oo iyagu madax ugu noqon laayihin?
War raggii Daahriyaale dhabta ku ee la dagaalamayey ee kursiga markii dambena la doortay ee codka ugu riday yay kala haayeen soo Garxajis maheen. Raggii Samaroon wax la rabay inay madaxweyne xatalaana sidii baa noo waxaan doonaynaa waddanka in la qaybsado, Samaroon Siciidna ay ka noqdaan madaxweyne, ay ka noqdaan xisbi isku sharxaan. Mana doonayno inay mar kasta ay madaxweyne ku-xigeen ama malxiis noqdaan. Laakiin waxaad ku qanacsantihiin weligay Allah waan ku daawanayo hal maalin ood ka hadashay oo qadiyadaada bedeshay, laakiin waxaad ku qanacsantay inaad noqoto, maxay ahayd, malxiis madaxweyne ku-xigeen baad ku qanacsantay, ugaas iyo meelo yaroo hoose iyo inan baa noocaas ayuun baad ka hadashaa. Ninkaaga intaa lagaad u eeg qadiyadaadu ma intaasunbay adiga
Waad arkaysa walaali, waad arkaysa, waa weel Garxajisa hal mar bay soo mareen. Ninka sidaa u hadlaya hal mar bay soo mareen. Garxajis waa niman wanaagsan sida kale, laakiin Gadabursigu hal mar buu soo maray. Maanta waar markaan ilaahay Somaliland walaalayna way kala tagtay oo way baabaaday, markaan ilaahay been baad mooday. Waa kuwaad arkaysa Garxajisa u hadlayaan, dhammaan Xamar bay ku yaaceen walaalayaal. Waad arkaysa Somaliland waa lagu kala tegay. Qofkii sugaya Somaliland oo aqoonsi sugaysa ama lasii wada joogayo, waa lagu kala tegay. Isaaqa laftigiisa hadda islaynaya. Haddaba barnaamijkan ka hadlayna waxa weeyaan, iska daa saddexda xisbida ugu sarreeya maanta waa niman Isaaqa. Waxba kama aha nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiya Gadabursiya, waxba kama aha meesha. Inay iskaga tagaan oy maamulkooga dhistaan ayaa meesha u fiican oo lagu kala tego walaalayaal. Isaaqa laftigiisa ayaad arki doonteen maalin dhow inay ka dhex bilaabanto oo iyaga laftigooga islaayaan. Waad ogeedeen berigii dhoweydna waxa kala qabtay ama soo kala dhex galay Gadabuursi baa kala qabtay, laakiin maanta cid kala qabanaysa oo hadday isku bilaabaan ma jirto walaalayaal. Haddaba mid baan nii sheegayaa, waxaan inii sheegayaa nimanka Isaaq la yidhaahdo ama Somaliland inay kala jeclaysteen laba ugaas si loo soo kala dhaweeyey. Waxaad arkaysa barnaamijkeenna inaan ka baxna ma doonayo. Waxaan inii sheegayaa ugaaska maanta Ciise si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey marka uu soo gelayay magaalada Hargeysa ilaa uu soo dhex marayay Wajaale ilaa iyo Gebile. Ugaaska aan ka sheekeynayno ee Gadabuursina xabad ayay kala hortageen ciidanka Somaliland. Haddaba labada ugaas maxay ku kala duwan yihiin? Ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyo ugaaska Ciise maxay ku kala duwan yihiin? Nimanka Ciise ma waxay doonayaan inay weji ka samaystaan nimanka Somaliland maanta degan ee cidhiidhi ku noqotay aqoonsiga oo laleeyahay 40 sano ay ku dhowdahay maanta, oo iyaga laftigoogii maanta ay isqabsadeen? Haddaba Ciise iyo nimankaa Ciise maanta ugaaskooga lasoo dhoweeyey, iyagu maanta Ciise rajo ay leeyihiin ma jirto. Iyagiiba maanta magaaladii diriqi ku ah oo cidhiidhi ku ah oo meel ay ka baxaan maantala. Haddaba waxaan kuu hayaa warbixin baan kuu iftiiminayaa, ama warbixintaasi meel ku qoro. Waxaan kuu hayaa ugaaska beesha Ciise sababta uu u tegay Hargeysa ayaan kuu hayaa oo dhammaystiran. Ugaaska beesha Ciise weligii inta la doortay Somaliland dhul uu leeyahay waa markii ugu horreysay uu ka degayo uu tegey. Waad ogtihiin nimanka Ciise dhul badan baa lagala wareegay oo xoog lagala wareegay oo Canfari ay ka qaadatay ama ay kala wareegtay. Dhulkii Jabuutina cidhiidhi baa la geliyey oo ninkasta dhufayskiisa ayuu qotay. Kabacdi Ciise wuxuu doonayaa inuu ka raadiyo ama inuu ka doorbido uu dadka badsada ama uu raadiyo olole ah in sida looga difaaci lahaa dhulkiisa uu ilaashan lahaa inuu ka helo Somaliland, siduu u booqdo, siduu Boorma u booqan lahaa. Ugaasku baa lay sheegay wuxuu booqanaya kaa lay sheegay dhulka bariguu marayaa, laakiin dhulka bariga ma mari karo. Wuxuuna ku marayn dadka Daaroodka la yidhahdiyo dirtu isma dhex galaan, iyagoo is dhex mara mooye. Laakiin ugaas dira oo ugaas Daarooda u tegaya weligii ma arkaysid. Suldaan ka soo jeeda Dir oo u tegaya suldaan ka soo jeeda Daaroodna ma arkaysid. Haddaba waxaan ku hayaa wuxuu doonayaa inuu ka raadiyo Isaaq. Nimanka Isaaq waxay nimankii uga baxay dagaalka markuu kula jiray Canfar bahayd, Ciise uga baxay. Waad ogeedee nimanka Etoobiya ku nool hal qabiil ayaa kula dagaalamay nimanka Canfar la yidhaha, kula dagaalamay dhulka dhulkoogii la doonayay in xoog looga saaro. Nimankaasi Ogaadeen bay ahayd.
Ogaadeenna cashirkii loo dhigay waad ogeydeen, walaalayaal. Wax maanta laynaga sheekeynaya maaha oo taariikhda dib aan nigu soo celinayno. Ogaadeen waad arkayseen, waxay ku duulimaa tageen ilaa iyo tiknika ilaa iyo ciidanka intaa leeg ayay ku duulimaa tageen. Wax soo noqday ma jirto, walaalayaal. Wixii oo dhan afka waxaa u dhigatay Canfar baa afka u dhigato, meel ay laayihiin jaaniya cidhib dhigeen baa la waayay. Dhulkiina Canfar baa la wareegtay. Marka ugaaska Ciise wuxuu doonayaa, mar haddii ugaaskii Gadabuursi uu geli kari layahay Somaliland oo xabad lagala hortegay, waxa uu doonayaa inuu Somaliland ka raadsado in ciidan ay ku wareejiso uu kula dagaalamo Canfar. Waad arki doontiin, warar soo baxaya ayaa jira oo inta badan kasoo baxaya Somaliland oo la doonaya inuu la kulmo, haddii la yidhaahdo Muuse Biixi inuu la kulmo la doonaya, iyo wasiirada inuu la kulmo, iyo inuu taliyaasha ciidanka la kulmo. Sababto waad ogeydeen, Jabuuti ciidan badan baa kaga dhintay dagaalkii Canfar ay la galeen ama ay kasoo gudbeen xuduudda. Waad arkayseen, Itoobiyana waxay duqaynaysaa maqallo ayay duqaynaysaa, cir iyo dhulka duqaynaysaa. Haddaba waxaa la doonayaa Etoobiya intayna baabi'in baa la doonayaa in laga faa'iidaysto dadkan Somaliland ee aqoonsiga raadinaya, oo la yidhaahdo annakoo Jabuutiya samankii baan xornimada qaadanay, aqoonsi annakaynila raadinayna, laakiin annakana naga saacida dhanka ciidanka, naga saacida oo dad nagu dara. Marka ugaaska Ciise waxaan inii hayaa warbixinta uu ku tegey Somaliland. Haddaba ugaaskii beesha Gadabuursi ka soo jeeday, waad arkaysa nin Gadabuursi oo ka hadlay oo idhi: "Waar ugaaskeega waa maxay nimankan Isaaqe SLMT, maxay maleeshiyadan maxay uga hortageen?" Waad arkayseen ciidanka Etoobiya ee weliba la yidhaahdo maanta ugaaska, waad arkayseen Ugaas Cabdirashiid wuxuu mahad gooniya u jeediyey, uu maanta mahad u hayaa ciidanka la yidhaahdo Liyu Booliska. New Booliska dadku waxa u haystaan inay ogaadeen qoran yihiin. Walaalayaal, Soomaalida waxba inaga dhadhacsan, waxba ma kala garanaysiin ama waxa ma fahmaysiin. Ciidanka la yidhahda New Booliska waa federaal dhammaan iskugu dhex jira, qabiil kasta uu iskugu jiraa, inkastay ugu badan yihiin qabiilo badan ay ku jiraan. Waxaa ku jira Jaarsaa ku jirta, nimanka Dir sheeganay oo dhan way ku jiraan, nimanka inkastoo aanan maqal inayna ku jirin Hawiyana way ku jiraan saan arkay, sababto waxaa ku jira nimankii Sheeqaalna way ku jiraan New Booliska, niman aad u tababaran way ku jiraan. Haddaba dhulkii maanta Itoobiyana madaxweynihii waa lasoo magacaabay, isaguna wuxuu ku jiraa qirinqiir buu ku jiraa. Maanta dhammaan wuxuu ka dhigay Ogaadeen buu ka dhigay. Waad arkaysaan dhammaan sida ugu dhan tahay, Ogaadeen buu ka dhigay. Haddaba waxaan inii sheegayaa, inta ugu badan waxaan inii sheegayaa xaaladdan sidaa u socoto waxay ahaanaysaa xaalad cakiran bay ahaanaysaa. Haddaba ujeeddadana barnaamijka maanta aan ka leenahay waxa weeyaan, war labada ugaas bal maskaxdaada geli oo maskaxdaada fikir. Labada ugaas maxay ku kala duwan yihiin? Ugaaskii Gadabuursina xabad baa lagala hortegay. Waxaan ku tusayaa fideo la isoo diray oo si la yaab la aad ula yaabaysa qaabka loogu soo dhoweeyey odayaal dhaqameed, madax ay uga hortageen ugaaska Ciisaan ku tusaya. Waxaan ku tusayaa adigoo maanta uu kaa soo jeedo ugaaskaaga, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, uu 25 ugaas tirsado. Waa maxay sababta jidka looga celiyey ee weliba qoryo lagala hortegay oo dogoydeen ciidanka New Boolisku inay badbaadiyeen? Haddii maantaa la dili lahaa ayay labada fiicnaan lahayd, sababta waxay noqon lahayd Gadabuursiga Saaqo way kala bixi lahayd, oo waxay noqon lahayd maanta iskugu dambaysay labada qabiil midunbaa adkaan lahaa. Laakiin bilnasiib ciidanka la yidhaahdo New Booliska ayaa soo kala dhex galay. Haddaba waxaan ku tusayaa, bal fideogan aan ku tusayaa, waxaan ku tusayaa fideogan ayaan ku tusayaa si la yaab leh. Waxaan ku tusayaa fideogan ugaaska Ciise oo lagu soo dhaweynayo magaaladii Hargeysaan ku tusayaa. Intuuna uga sii tallaabin Wajaala ayuu ka soo galay ilaa iyo wuxuu sii dhex maray Gabiley. Haddaba waxaan ku tusayaa qaabkay uga hortageen ayaan wax yar ku tusayaa.
Ugaaska guud ee beelaha gobolada Salal iyo Awdal, Ugaas wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta, tiknolojiyadda, howlaha guud ee dhulka iyo sidoo kale gaashaandhigga, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Calcasi, maayarka magaalada Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, cuqaal, salaadiin, boqoro, isimo iyo madax dhaqmeed tiro badan ayaa soo dhaweyn maqaamkeedu sarreeyo ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayo Ugaas Mustafe ee socdaalkani ku yimid Somaliland. Ugaaska ayaa markii uu soo gaaray magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale mid mid u gacan qaaday golaha wasiirada, maamulka gobolka, madax dhaqmeedka iyo marti sharafta.
Waxaan ku tusayaa, bal u fiirsa, Ilaah baan inagu dhaarsho, u fiirsada. Waxaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa.
Gobolka Gabiley.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa ugaaska guud Ee Ciise ayaan halkan kusoo dhaweynaynaa, Ugaas Mustafe oo maanta nagu soo gaadhay safar. Ayaan kusoo dhaweynaynaa degmo xuduudeedkan Togwajaale, taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dowladduba ay kusoo dhaweynayso magaaladan Togwajaale.
Sharaf bay noo tahay inaanu halkan kusoo dhaweyno Ugaas Mustafe, ugaaska.
Waa markii ugu horreysuu tegay, weligii uu ka xanaaqi jiray inuu tago Somaliland.
Waanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Wajaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kuugu diyaara soo dhaweyntaada.
Waka.
Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dalka, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada.
Aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley, waxaanu ku soo dhawaynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Somaliland oo Wajaale ah, ugaaska guud ee beelaha Ciise.
Waka. Waka, eeg, hadda waxbaan kutusaya ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe. Horta sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Annagu haddaan hay wariyaal, dadka waaweyn waan qadarinaa, laakiin waxaan kutusayaa nimanka Ciise wariyaashoodu inayna fikirayn ama maskaxdii garaadka inay leeyihiin. Waxaad ku ogaanaysaa wuxuu ka dhigay macal Awdal buu ka dhigay inuu ugaasu yahay. Haddaba waxaan tusayaa markaan kuleeyahay waa wariyaasha Ciise ama dadka ka soo jeeda wariyaasha Ciise waxba ma baran. Markaan kuleeyahay balla tuula laga dhigo, walaalayaal. Haddaba sidaasoo dhan waxaa loogu bahdilayaa markii dadkii aqoonsi waayeen ayay ummaddii laftigooga iyagu isku soo jeestay. 30 sanna magaalo aqoonsi raadinaysa oo weli dadkiina ay necab yihiin. Haddaba Ugaas Mustafe, ugaaska beelaha Ciise, ujeeddo ayuu ka leeyahay imaashihiisa Hargeysa. Wuxuuna la kulmi doonaa berri ilaa sahan dambe Muuse Biixi, waxayna kala saxiixan doonaan in marka dambe haddii ay dagaal galaan, ama markii hore dagaalka wuxuu doonaya inay la galaan beesha Ciise, waxay doonayeen dagaalka inay la galaan nimanka Dir sheeganaya oo dhan, Dir waxa sheeganaya, laakiin hal nin oo hal qabiil oo Daarood sheeganaya oo nimankaa Ogaadeen baa la galay. Nimankaa Ogaadeenna waxay ka doonayeen xukunkoogunba iyagu ilaashanayeen oo islahaayeen dhulkiina bilay la wareegaan ay Canfartu qabsataa. Laakiin Ogaadeenku rajana kuuma hayaan, nin Diraa tahay, isaguna waa nin Daarooda, Dirtana aad ba u necebi. Waad ogeyda Ogaadeenku xasuuqi ay u geysteen beesha Isaaq, walaalayaal, oy aad u xasuuqeen dumarka iyo ciyaalka. Haddaba intaan iminka ugu dhow ugaasku wuxuu doonayaa iyo qura in uu haddii matalan dagaal kale uu dhaco in ciidanka Somaliland ay ku hogaamiyaan ama ay la barbar dagaalamaan nimanka Ciise, inay ku barbar dagaalamaan sidii Muqdisho ay iskaga diido kale. Reer Muqdisho ama ciidanka Soomaaliya markii ay yidhaahdeen naga soo gaadha Canfare aad bay nooga xoog weyn tahay, waa kuwii iska diiday Xamare, ay yidhi annaku Etoobiya dowlad la yidhahdaa meeshaa ka talisa ma galayno. Haddaba waxaan doonayaa intaanan barnaamijka gelin koolkaasaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Salaam.
Walaal, qabiilkaaga?
Waa nin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo, nin Hawiyaah.
Soo dhowaa, Hawiye.
Nabadni waa dhowahay. Niba meesha waxa ka socda waa ujeedaa. Meesha de waa meel qabiileed, maaha meel qaran.
Maxaad uga jeedaa waa meel qabiileed?
Qabiil hadda meel ay tahay, fiiri, 80% waa Isaaqa meesha maamulo, ma fahantay? Xildhibaanada ugu badan hadday Isaaq yihiin, agaasimayaasha yihiin, guddoomiyaasha, toddoba guddoomiye oo goboladaasi Isaaqa ah. Samaroon hal wuu kuleeyahay, Ciisena hal uu kuleeyahay. Ilaa Samaroon laba waaye, Ciisena hal uu kuleeyahay. Hawiye meesha jooga eber waaye, Dhulmaanta eber waaye, ma fahantay? Hal guddoomiye kuma lahan. Marka sidee marka dowlad ku yihiin? Ii sheegin adeero, meeshaan waa Muuse
Garaadka soo koolka soo qabso. Mid baan ku weydiinayaa, waxaad tiri 9% boqolkiiba imsaad siisay Isaaqa boqolkiiba?
90%, 90% Isaaq wey.
Oo xaggeed marinaysaa nimanka Dhulbaantiya Gadabursi? Xaggeed marinaysaa iyaga? Maxaad u reebtay?
Dhulmaanta hal guddoomiye kuma lahan meesha.
Gadabursina?
Dhulmahante Gudabiirsane kuma lahan. Ciise hal guddoomiye ku lahan, ma fahantay? Hawiye kuma lahan oo meesha kuwa dega.
Oo Hawiye waa la siiyey kursi baa la siiyey sanadkane.
May, xildhibaan waaye. Guddoomiyaasha la sheegaya deegaankaasi hal guddoomiye oo Dhulmahantaa ma jiro, ma fahantay?
Waan gartay.
Guddoomiyaasha lasoo bandhigayo qoraalkooda aan raacay oo baaray oo ogaaday, ma fahantay?
Waan gartay.
Meesha waa meel qabiil, meel qaran ma ahan. Qabiilna qaran ma noqon karo, ma fahantay? Laba saddex xisbi waa reer.
Aqoon-yahanadooda Muqdishoy joogaan oo halkaanay joogaan, ninka la yihahda Beyle iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marka halkaanay joogaan oo waa kuwa halkan taagan iyo Cabdi Xaashi iyo Dube iyo waa dadka aqoon-yahanadoodii haddii halkan joogaan, maxaa umalaynaysaa marka? Marka ma waxaa leedahay dowlad lama dhihi karo waxaas.
Okay, ininku Hawiyow, ininku Hawiyow, marna ma isleedihin waad aqoonsanaysiin Somaliland oo mar ma ka sii daynaysiin?
Xisbiyada xagga halkan
Iyagu say doonaa iskula baaba'aane aqoonsi.
War aqoonsi ma dhowo taas, aqoonsi ma dhowe. War aqoonsi waxa la yidhaha ma jiraan waxaas. Sii dimeen anaga dhulkan waa dhulka Soomaaliyeed, casharadaan ku qaadanaa, waa la soconaa. Meeshaas Hargeysa inay Hargeysa Muqdisho ima kala bedelnay, isku mid yihiin, mana la sii dayn doono insha Allah. Waa meel meeshaas meel sii deynaa maahan. Qabiilna qaran noqon maayo, ma fahantay? Weligoodiisa ku riyoon, ma fahantay?
Waad mahadsantahay.
Qaranna qabiil noqon maayo insha Allah.
Waad maqlaysin walaalayaal.
Dalkooda ha soo laabteen.
Okay, waad maqlaysin walaalayaal, waa wiil Hawiya, dalkooga ha usoo laabtaan. Haddaba waxaan ku hayaa inkastoo ugaas, wallaahi waa waxyaabo badan baad hadlay yaad ka yaabaysaa. Waxaan ku hayaa ugaaskan qaabka loo soo dhoweeyey. Nimankaysaa kolleyba waxay ka raatanayaan weji ah in wadahadallada Soomaaliya u dhexaysa Somaliland waxay ka socdaan dalka Jabuuti. Waxaa la doonayaa in Somaliland mar uuna ay aqoonsi ka hesho caalamka. Aqoonsigiina waxaa ka hor istaagtay nimanka Gadabuursiya aqoonta leh iyo nimanka Dhulbahante ayaa ka hor istaagay oo meel kasta la taagan. Nimanka Isaaqo qura ayaa maanta doonaya inay aqoonsi helaan. Haddaba ma kula tahay iyagoo dad kala jeclaysanaya, ugaasna xabad ku ridaya, ugaasna soo dhoweynaya, inay sidaa aqoonsi ku helayaan? Walaal, adiga i daawanaya ayaan kula hadlayaa ama daawan doonaa, ma kula tahay nin jeclaysi ama kala soor in aqoonsi lagu helo? Ugaas dhan oo ka soo jeeda beel dhan isaga xabad lagala hortago, ugaas dhanna la soo dhoweeyo. Bal waxaan kuu dhammaynayaa horta soo dhoweyntaan kuu dhammaynaya, ma doonaya inaan kaa hor degdego. Soo dhoweyntaan kuu dhammaystiraya iyo qaabka loo soo dhaweeyo. Horta xabad baa lagala hortaga, kii Ciisena maanta si sharaf la ayaa loo soo dhaweeya, caalamka dhan baa soo qoraya. Labada ugaas maxay u kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta ugaaskan cimrigiisa Allaha dheereeyo, Ciise sharaf buu naga mudan yahay, waa nin Soomaaliyeed. Aad baan maxay ahaydeen 100% aan xabi ugu ahay soo dhaweynta lasoo dhaweeyey, laakiin ugaaskuna dan buu leeyahay, iyaguna dan bay leeyihiin.
Waan gartay.
Ugaasku dan buu leeyahay oo waad aragtay dee reerkii Ciise la yiri qola Ilaahay cirka kasoo tuuray oo inkaar qabaa loo soo diray, awood ay iskaga dhiciyaanna ma laha. Marka dee inamadii yariraaye meelaha maxay ahayde Somalilandta iska mishaaraduna ku yarayd baa la rabaa in wax la siiyo ay kolley u galaan furanta. Qoladana ictiraaf bay isleeyihin dhankaa iyo Faransiiska bilaa ictiraaf kasoo baxaa.
Waan gartay.
Qoladan warqado iyo wax isku habeeyaanay dee yiraahaan dadkaasi Soomaaliya waagaa ka go-een, maxay sidan iyo sidan halkaa iyo Faransiiska hadda un guriga ku jiraa, haddii Alla ka siinaysa Allaha siiyo.
Okay.
Ictiraaf bay ka raadinayaan.
Nimanka Ciise sidan uma iman jirin Somaliland ama weligood way nici jireen inay Hargeysa kasoo degaan. Maxaa jeclaysay iminka nimanka Isaaq ee mar kasta ay ugu imanayaan ama ay waxaad arkaysaa madaxweynihi kastuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu neceb yahay inuu Hargeysa tago, uu maamul u aqoonsan yahay, laakiin madaxdoodii hadday tagayso soo lama odhan karo way ku xigtaa madaxweynihi inuu berri ka dego?
Maya, maya, maya. Waxa weeyaan horta dee nin Ciise iska soo socda oo imanaya Somaliland ma jira. Kolley dadkan iyagaa maxay ahaydeen madalaha isku maxay ahayd goglay. Laakiin nin walba ninka kaluu danka leeyahay, mid kaliya laabo laysu yimid maaha.
Okay, kii la rasaaseeye markaa iyo ka Ciise way kala sharaf badayeen markaa. Yaas odhan karnaa ugaaskii ilaa ugaaskii Gadabuursi soo geli kari waaye oo ciidan baa qori kala hortegay. Waad ogeed wixii meesha ka dhacay inay ciidankii New Booliska ay ugaaskii Gadabuursi dib u celiyeen, kii Ciisena caleemo qoyan baa lagala hortegay. Soo lama odhan karo markaa nimanka Isaaq waxay kala jeclaysanayaan labada ugaas?
Maya, ma kala jeclaysanayaan. Labada ugaas baa waxay kala yihiin walaal, marka xaqiiqada laga hadlo, mid wax la marsiin karo iyo midaan wax la marsiin karin. Kani intuu isjilciyo Samaroon, ugaaskan Samaroon intuu isjilciyo Dadkana uma kuuragelayo waxay wadaan xaaraan iyo xalaalba, nin dhagaha u banaynayo oo dhegaysanaya maaha. Waa nin hal mowqif leh, waa nin sharaf iyo karaamo huwan, waa nin aan laba weji samayn karin. Ma fahan?
Waan gartay.
Ka ninkaasi dee hadduuna uu strict yahu, nin adag yahay, ummadda wax kala rogroganaysa lama dhaqmi karo. Markaa rasaas waa lagu celinayaa. Waxaan wadanka faa'iido soo gelinoo, khayaannimada aan ka qayb gelayninoo, musuq maasuqnimada aan la walaaqanayninoo, ictiraaf aan jirin oranaynin, ceelkanuu ku jiraa aan kasoo qaadana hadduuna oranaynin, rasaas maahae madfac baa lagala hortegaya. Waxaa la rabaa meesha nin raxleeya. Waad aragtay, maxay ahaydeen, dadweynaha intaa la eega Somaliland ku nool waagii baryaba farxad bay hiigsadaan, waagaa bariyay bilicsan, arooryo baxsan. Soomaaliya taa nasiib u yeelatay, taasoo kaley fishaan dadkani habeen kasta iyo maalin kasta. Marka dadkan waxaa la rabaa wax lagu seexiyo. Marka ugaaska soo gelaya hadduuna intuuna meel sare koraynin oranaynin waa kan ictiraafkii annaga dhaar iyo been untuu maro uuna oranayn, laba warqadood baa soo socda, halkaa Beljim mid baa lagu saxeexay, Faransiiska mid baa laga soo waday, waa kuwanoo salaadiintan Ciisaa taagnaa, nin saa oranaya oo been akrinaya dadkani rabaan.
Haa, qof Isaaq u daba dhaqa oo idhaahda been u sheegay doonayaan.
Buuxoo yiraaha islaamaha xitaa maskaxdu caddaatay, awoogay baa la dilay, edaday baa la suuxiyey, madfac baa reer ku fariistay. Waxaan akrinaya waxaad aragtay ilmo adduunkii oo laba waa horaa la islaaye, kuwii hadda dhashaa waxay ku leeyihiin aabbaayo waxaa dilay. Aabihiiba ma dhalan waagii la rusheeyey, aabihiiba waagaa ma dhalan. Ilmihii uun kii aan waagaa dhalan hadda wax sii dhalay baa odhanaya aabbahay aniga diyaaradii baa dishay. Hadduu doono aabihii ama ceel baa la go'ay, ama waraabaa cidlo ka qaatay, ama wuu lumayba, ama wuu waashay busaaro daraaddeed. Markaa dadkaasi waxaa la doonayaa dad been la akriya. Kaa suldaan dhanoo nin dhanoo ugaasoo samaroona been ma akrin karo.
Waad maqlaysin walaalayaal, waad mahadsan tahay.
Dadkani been iyo huuhaabay ku nool yihiin. Horta xanuunka ugu weyni Somaliland horta Allaha siiya walaal, saraaxa marka runta laga hadlo way daaleen, maskaxdii baa caddaatay, dadnimo.
Adoo aqoonsi ma la jeceshahay inay Somaliland hesho?
Inaadan ha helaan, wallaahi been kuuma sheegayo. Islaam weyn oon meel ku wada tukanaynaa waxaan ay ag fadhiisatay, waan wada tukanay, way faataxaysanaysay islaanta. Say faatixadii horta cid ka ducaa qurux badnayd islaanta weligay maan arag. Say u waday u waday u waday bay tiri, hooyo hee ilka casey hee ictiraafkana dee waan iloobay, inoogu dar, Allahayna siiyo. Markaa kal iyo laabay ictiraafka u rabaan reer kaliya, Allaha siiyo walaa.
Oo maxaa ka hor jeeda 30 sano haddii ay daacadiin ama la aqbalayo duco kastoo la duceeyo ama xaj kastoo la tago, waad arkaysaa inay gacanta xagga sare u taagaan. Laakiin sow ma noqonaysa dadkan laftigooga ayaa isneceb oo uurka iskaga neceb?
Waxa weeyaan horta cuquba caaqilay hoos tagtaay. Waxa weeyaan Hargeysada laftirkeeda reer dharagsan reer baahan baad arkaysaa. Iyagu taa Ilaahay maxay ahayd cadaalad Allah usoo dejiyo oo dadka ha simaan. Waxaad arkaysaa nin dharagsan iyo nin baktiyey. Anigu Muqdishaan ku dhashay, mana arag nin gaajoonaya iyo nin taajira. Taajirka wuxuu cunuu faqiirkuna cunayay, gurigaa unbaa lagu kala duwanaa, lagu kala hoyanayo. Laakiin Somaliland been kuuma sheegayo, gabar Samaroon Siciidaan ahay oo kasoo jeeda, maxay ahaydeen dadka aad aragtay intay la egyihiin. Wallaahi waan jecelahay ictiraafka Allaha siiyo. Tii maykab marsanaysa waxay ku leedahay ilaahu ictiraafka noo keen, maykabkeeda nus baa maqan. Odaygii masaajid sii galaya, ilaahu ictiraaf noo keen. Ictiraafkiina ma hayaan aqli ay ku dhistaan, Allaha siiyo. Ma hayaan hayaankii dowladnimo, saansaantii dowladnimo ma yaqaanaan. Bal iminka eeg, gabadh yar baa calankii huwanaysa, wadankay doontaba ha u dhalato, jidka dhexdeedi waa cawrad ay jiijiidayaan. Calanku Siyaad baruu noqonaya, Siyaad baa wax dilay, in looga jaro Ilaahay ciqaabta uu mariyeyna way dhici kartaa. Laakiin iyagu waxay kaga dhegtan number nine, number nine, waa nala dilay, ribaa naga dhimatay, madfac buu ahaa, diyaarad baa dhacday, sagaal baa saarnaa. War dadkan way kadeedmeen, Ilaahay ha u gargaaro. Aad bay u kadeedmeen, Isaaq aad bay u kadeedan yihiin. Ictiraafka Allaha siiyo oo ictiraafay weliba wax ku helaan iyagoo Isaaqoo keliya, Allaha siiyo weliba. Because waad arkaysaa waxa daafadaha dadka degan waxba uma quurayaan. Dadkii kale intay ka yimaadeen ba iyagii waxba isku quuray.
Waad arkaysa walaalayaal.
Ictiraaf Allaha siiyo Isaaq, hadduu ku bogsanayo Allaha siiyo.
Waayo walaal, waad mahadsan tahay waayo.
Caydayo ina amaan ina caydayo in wax wanaagsan iisoo qortayna cafiyo masaaxood iga wada tihiin.
Okay, waayo. Kolleyba qof Raygeyga dhiibtaa tahay, qofkii ku caaya ama qofkii ku ammaanaya isagaa xoro ah. Dadku isku mid maa walaal. Waxaad soo qoraysid adigaa xoro ah. Koleyba qof dembigiisuunbaad ka maydhaysaa, dhibaata male. Walaalayaal, waxaa la yaab noqotay ama dadkii anfariir ku noqotay ugaaska Ciise oo si la yaable loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kabacdi markii laga raadinayay ictiraaf oo la doonayo in ugaaskii Gadabuursina xabad lagala hortegay. Haddaba sheekadan waxay noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa layaab Gadabuursi ayay u noqonaysaa in uu soo baxday. Way noqonaysaa nimanka Isaaqinaya kala jeclaysanayaan laba nin oo dira, waxay kala jeclaysanayaan Ciise iyo nimankii Gadabuursi bay kala jeclaysanayaan. Taasna Gadabuursiga wuxuu noqonayaa nin meel ku qorta oo ogaada godob ay dhigteen beesha Isaaq. Walaalayaal, waa hadday Gadabursigu aqli leeyihiin ama waxbarashaday soo mareen wax u dhintay ama waxay u sheegaysa wey. Okay, callka xigaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Haddaba uu go'ay callkaasi, aad baan uga xumahay. Haddaba waxaan ku sheegayaa callka xigaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow, qabiilkaaga walaal?
Waan dhawahay. Qabiilkayga waa Isaaq.
Okay, seed u aragtaa maanta si la yaab layaad soo dhaweyseen ugaaskii Ciise, kii Gadabursina xabad baad kala hortagteen. Ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabursi maxay ku kala duwan yihiin walaal, ood u kala jeclaysanayseen?
Maanu ma kala jeclin, anagu ma soo kala dhaweysanayno, laakiin gudobi Samaroontu iyagaa kala hortegay xabadda, anagu kalamaana hortegin.
Sabab se ugala hortageen? Sow ciidanka Somaliland soo maahayn?
Dee ciidanka Somaliland ee Awdal joogaa kala hortegay, which waa Samaroon.
Oo qaybta Etoobiya ka soo galaya, markaa qaybta siduu ugala hortageen sow ciidanka Somaliland amarka
Degaan walba booliiskoodaa ka shaqeeya, degaan walba saraakiishoodi iyo booliiskoodii baa jooga. Marka booliiska kala hortegay suldaanka xabadaha waxay ahaayeen kuwa Samaroon. Markaa Samaroon dib ay isu weydiiyaan arrintaa.
Oo Isaaq waxba kuma laad leedahay filinka?
Maya, Isaaq waxba kumuu lahayn, Isaaq wuu soo dhaweyn lahaa.
Okay.
Suldaanka Ciise loo soo dhaweeyaa, loo soo dhaweyn lahaa baa layaano.
Laakiin
Samaroon isagoo aan Hargeysa iyo degaamadii Isaaq soo gaadhin baabay kala hortageen xabadda.
Oo Isaaqa waad ka leexinaysaa eedayntaa lagu eedeynaya laleeyahay iyagaa ku hortega xabadda.
Ha, because isagoo aan Booramaba soo gaadhin, isagoo aan Booramaba soo gaadhin baa xabadaha lagala hortegay. Xaqiiq weeyaan. Hargeysaba muu soo gaadhin, Hargeysa iyo agagaar dhul Isaaqba muu joogin marka xabadaha lagala hortegay. Marka iyagunbaa badhna xabadaha siteen, badhna lagala hortegaya, laakiin Isaaq meesha kuma jirin.
Marka waxaad leedahay Gadabursiga laftigiisa ayaa kala jaban oo isneceb, marka iyaga xabadda kala hortegay.
Ha, absolutely, laakiin Isaaqa way ku dhuumaalaysanayaan.
Ha, okay, waad maqlaysid.
Ixtiraafkana waxaan ka leeyahay mid kalena inaadero waan kuleeyahay. Ixtiraafkana waxaan leeyahay, haddii ixtiraaf la waayana waynu wada sugaynaa, haddii ixtiraaf la helana waynu wada helaynaa. Marka arrintaa waynu ku wada jirnaa, waxba yaan lagu degdegin.
Waad maqlaysin walaalayaal, ictiraaf haddaan helnana waan wada sugaynaa, haddaan weynana waan wada weynaa.
Anna Unity ma ogoli dee, adna ixtiraaf haddaad diido, anna unity ma ogoli.
Marka waxaad leedahay
Baa shaqaynayso Hargeysa dee uma ogolin Soomaaliya, waad aragto dee Somaliland Soomaaliya kama hawl gasho.
Waan gartay, Somaliland baa ka tirsan, taa waan garanayaa.
Haddii laysu faanayo dee taydii baa soconaysaa.
Okay, taa waan garanaya.
Waad ila sugaysaa oo intaan sugayin baad sugi.
Waad maqlaysiin ictiraafka ilaa intaan helayno.
Weeyaan taasi.
Okay, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysiin, ictiraafka inta aan sugayno ayaad nala sugaysiin. Waad maqlaysiin xukun la dhisanayo, waad maqlaysaa gabadhaas waxa ka waa Isaaq. Haddaba Gadabuursi laftigiisa ayaa kala jabnaa siday gabadha tiri. Isaaq waxay tiri Gadabursiga laftigooga ayaa kala hortagay xabadda. Maro anagana Gadabursiguna waxay ku jawaabaan Isaaq waa kuwa eedda iska leexiyay. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow walaa, qabiilkaaga?
Qabiilkaygu waa Laandheere.
Laandheeraas ayuu ahaa, ma laangaa baa jira markaa?
Haa, nin Maxad Casaan ahay niyo.
Okay, Maxad Case intaa loo dhan ma tiraadi nin Gadabuursiyaan ahay oo Maxad Case ma Laandheera?
Laandheere ka ugu dheer weeyaan weliba.
Okay, mid baan ku weydiinaya. Okay, Maxad Case Laandheere, waxaan kuu raacayaa taada, kolleyba wax laangaab la yidhaha ma jirto. Waxaan ku raacayaa ugaaska Ciise si sharaf leh lagu soo dhowey maanta magaalada Hargeysa, ugaaskaagiina xabad baa lagala hortegay. May ninka laftigiina dhexdiina isdagaalsan sida gabadha Isaaqay ka dhawaajisay, ininka laftigiina xabad kala hortegay, mise Isaaq ayaa filin ka dambeeyey?
Kushaacaro caruura way Ceebtii Gadabuursi eeg, waxa og ilaa hablihii Isaaq baa og. War waxaan kuu sheegayaa, annagu problem baa na dhex yaalla Gadabuursi haddaan nahay. Meel alla meelaanu soconnaa yar. Ilaahay adduunyada wuxuu noo keenay inaan lana gumaysto, weliba gaar ahaan rag Isaaq laydhaa. Adduunyada ba Ilaahay wuxuu noo keenay.
Way for sababtoo madaxweynaad soo martay 8 sanaad ku fadhida kursiga, adiga Isaaqu kaa dambeeyeen oo kuu daba dhaqayeen, iyagaa maanta helay. Ma maanta iyagu marka ay heleen ayaad leedahay gumaysi baan ku jirnaa, oo markaagii aad hayse maad saa tiraadid?
Adeer, kuma oran baanu gumaysi baan ku jirnaa, ee Ilaahay siduu inoo abuuraan kuu sheegaya. Waxa weeye siduu noo abuuray annaga Gadabuursi haddaan nahay, waxa weeye ina raggaasi moogtahay Ilaahay wuxuu noo soo dejiye inaan raggaa ilaalino oo waxay dhahaan aan yeelno. Ta labaad, ninkani inankiisii uu u dagaalamay ee Gadabuursi inankiisii uu diiday inuu u dagaalamo. Waxa weeye ninna waa nin oo maxay sugayeen markii hore? Anugu waxa iga yaabay, maxay Gadabuursigani sugayeen? Ma inaan la dagaalamo oo xoolihii wixii soo baxay iyaga la siiyo? Waar miyuu walayahay adeerow? Maba suga, markii horena ma sugayn. Ninkan isagaa dagaalamay. Anuu aqalka waan meelaha baan iska galaa, waan markaan doono waan soo galaa, waxoogaa cuntaa hadday taallo waan cunaa, haddii kale ma kala jecin. Laakiin waxa weeye ninkan wuu dagaalamay, adeer, ha u diidin guusha. Markaa umuu dagaalamay inuu adiga ku quudiyo oo Itoobiya soo qaado oo meeshan kugu moogtahay adiga wixii au dhiiftii au helay inuu adiga ku siiyo. Caruur buu leeyahay ninkani, waa biisi weeyaan. Cidduu doonuu soo macsuumi karaa, cidduu doonuu soo moogtahay u yeeli karaa.
Okay, waxaan ku idhi dagaalka aad leedahay nimanka Isaaq way dagaalameen. Hadda niman Gadabuursiyaha ku jiray oo guusha la soo hooyey marka ay dagaalamayeen, adoo nin Maxad Casaa waad ogeyd inay ku soo duuleen ama ay dad ku laayeen magaalada Boorama. Markaa ma waxaad leedahay maatidii ciyaalkii ay laayeen ayay dadkani markaa u dagaalamayeen? Ma taasaad iga dhaadhicinaysaa?
Dee haa, inaadan cid kale lagu dagaalamin Isaaq, adigu kula dagaalamay, adigana uu kaa guulaystay. Markaa niidan iyo nacdan iska daaya. Gidibiirsow istahu imaamkaanu weligiiba ninka yara Isaaq waxaa ka dhaadhacsan imaam inuu weligiiba adduunyada intay abuurmatay inuu Gadabuursi la gumaysan jiray. Dhawaana annagu macalasa haddaan nahay waxaa ku biranaa jilib ogeysiis, ogeysiis.
Okay, dhegeyso.
Waxaa ku biranaa.
Dhegeyso, Maxad Casayaad ka tahay?
Annagu iska daaf waxaan nahay.
Maxad Casayaad ka tahay?
Lanama kala saara annaga macalasi.
Okay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Maxad Case laftigiisa, walaalayaal, qofka Maxad Casaha, qofka noocan oo hadlaya Maxad Casaha, dadka waan kala naqaanaa ama waan kala baranay. Marka waxa fiican inuu ku dhuumanayo Maxad Case. Nimankii Isaaq maanta waxay ku dhuumanayaan Gadabuursi. Waa ayaandarra, walaalayaal, waa ayaandarratii ugu liidatay weeye. Nin Gadabuursi oo ku dhuumanaya, nin maanta Isaaq oo ku dhuumanaya Gadabuursi baanahay. Waa waxay yoomalqiyaamihii ayaa inoo soo dhow, waa marka layna rogayo, walaalayaal. Waad arkayseen nin Maxad Casuu sheeganayaa, laandheeraan ahay buu ku leeyahay, sida u hadlayana waad ogeydeen. Ama waa nin Isaaqa, Daaroodkaa ma odhanaya, qaabka u hadlaya Daarood maaha. Koolkan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, inaadan sorry.
Dadku waxay soo qorayaan maaha. Soo dhawow.
Walaal, maya, maya, waan ku salaamay adiga inta kale ee ku jirta qolka.
Ma waxbaad ilowday, walaal?
Maya, inanka iminka kula hadlayo, walaal, waxa weeyaan gurigan iga hooseeyuu degan yahay. Inanku wuu xanuunsanayaa, caadi maaha.
Ma Gadabuursi oo markaa?
Maya, maya, maaha, maaha, waa inan Ciisa, waa bax fur laba, wuu xanuunsan yahay, waa guryaha naga hooseeyuu degan yahay, codkiisaan gartay.
Oo muxuu sheeganayaa isagoo Ciisaa markaa Gadabuursi, walaal?
Walaal, maya, inanku dawooyin buu qaataa, waa in iska caadiya oo dawooyin buu qaataa depressionka. Marka dee adigu ilaa idaacad baad fadhidaa, nooc walba way kusoo marayaan, walaal.
Dadka waalwaalan, walaal, telefoonkan inaan ka dayna fiican. Dadka waalwaalan telefoonka inay soo qaraacin, laakiin kolleyba qofku markuu si kale u hadlo ee qof kasta ee qabiilkiisa inuu sheegtaa fiican. Kolleyba waa halis qofka qabiilkaaga inaad qalisid.
Adoo iga raaliya, adoo iga raaliya, midhaan ku darsaday inanta walaashee khayr qabtada iga dambeysay maxay tiri? Ictiraafka waan isla sugaynaa uun.
Si wacan.
May, ma fikrad xuma, ma fikrad xuma, point fiican oo dee ummaddu ay wada og tahay bay taabatay. Maxay ahayd, maasha Allah, Allah cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo inantaa walaashay. Waana salaamayaa, way maqashaa, waan jeclahay.
Waxa weeyaan waa run, adduunyada walaal saxeex baa wax lagu kala qaataa. Maadaama saxeexa lagu kala qaatana, Isaaq inaan la sugno ictiraafka, xag Ilaahay marka loo eego, dar Ilaahay way noo fiican tahay. Walaalkaayoo la dhacayo ma eegi kartid. Isaaq waxba muu baranin, wallaahi igama aha aflagaado, saraaxa marka xaqiiqada loo dhaadhaco, adduun weynahana saxiix baa wax lagu
May, waan garanayaa Isaaq waxba baran, waan garanayaa taa imik, laakiin hadda Isaaqu hadda waxbay barteen. Markii hore iska daa, laakiin Isaaqu hadda waxbay barteen.
May, wallaahi kuma kalsoono. Waxa ay barteen waa bareefaadadan iminka la furtay ee la leeyahay waxaa dhigta niman xabad xabad nina, waxaa dhiga ajanabiya. Kuma kalsoono, laakiin
Oo Isaaqu aqoon male markaa.
Kala qaataa. Samaroon kama maarmaan. Warqadaha wax u kala saaraya reerkan ma jiro. Haddii warqad Somaliland oo dhan inta ku taalla lala wareegayo, xitaa ma kala garanayaan. Waa inuu nin Samaroona u joogaa u saxeexaa. Reerkana aqoontaa ku yar ma aha, wallaahi ma yasayo, waa dad walaalahay. I love it, wallaahi aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay, waan kuu dhaartay. Isaaq Ilaahay koraa ka dhigo aakhriya adduunba. Walaalkaayoo ku ag degan oo dhinac ka daciifana laguma eegto. Xagga aqoonta iyo xagga Ilaahay loogu dhawaadaba aad bay uga liitaan reerka. Allah ha kaboo ha karaameeyo, laakiin warqadaha iyo saxeexyada iyo ictiraafkanay sugayaan waan la sugaynaa, because dadkani warqado ay
Hadda Isaaqu hadda Midaan ku weydiinaya wala midaan ku weydiinaya, Isaaqu hadda jaamacadahaagii ma yimaadaan?
Doonyaa lagu furaya.
Jaamacaday furteen Hargeysa, Burco, oo laga qalin jabinaya, waad arkaysa. Marka ma waxaad leedahay Isaaqa imika jaamacadaha furtay waxa aqoon lama le ee waa jaahil yaad leedahay la taaganya 2021-ka?
Maya. Maya walaal, anigu waagii aan waddanka kasoo baxay ilaa hadda wadan waan la socdaa, miidiyahana waad aragtay, aqoontuna waad aragtay. Waddanka aqoonta yaallo waxa weeyaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Soomaali weyn meel kastay joogto, Carab iyo Cajab xitaa u gee, Turkiga aad arkaysa u gee, aqooni halkay taalla maanta waa la ogyahay iyadoon la tilmaamaynin. Dadka hiddaha u leh Ilaahayna ogyahay, ummaduna ku ogtahayna waa la yaqaanaa. Laakiin Isaaq ictiraaf Allaha siiyo, anaa leh. Hadduu Rabbiga awoodda leh waxa iga aqbalaya caawa, aamiinta aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Laakiin waxa weeyaan reerkan warqad walba oo loo saxiixayo waa inuu nin Samaroona dul taagnaadaa loo saxiixaa. Isaaq hadda hadduu isa soo daba qabtayna Allaha barakeeyo, ceeb maaha, wax way baran karaan. Laakiin markii hore anigu waxaan ogaa dad caadi aan ahayn oon waxba baranin, xoolo dhaqate u badnaayeen, inkastuu waddanku abaar iska ahaa. Aqoon ay Isaaq leeyihiin kumaan ogeyn. Ilaahay intan hadda dee jiilka soo kacay hadday wax bareenna aad very good, aad waan soo dhaweynayaa, aad bay maxay ahaydeen ay isu daba qabteen. Laakiin muhiim weeyaan warqadaha imanaya iyo ictiraafyadan iyo rajadan waa in loo saxeexaa reerkan. Haddii kale inta ay degan yihiin waad aragtay, dhul weynna ma laha, waa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, Laascaanood Dhulbahantaale.
Si wacan, haa, si wacan garanaya.
Weeyaan saddexdaa magaalo ee yar dadkani walaalaheena. Dee annagu waad aragtay Boorama annagayba nagu yartay, cidhiiri nagu tahay, inkastoo dee waxaa la yidhi marti isma cidhiirisay, nala degi karaan aynaan hayn karnaba, laakiin dhulkooda iyagoo nool in lagala wareego waa inagu sumcad darro. Waa in loo ilaaliyaa warqadaha saraaxa. Walaalo, waan ini salaamayaa.
Okay, waaya. Waar walaalayaal, inkastoo dadku ay soo qorayaan ninka ma aha Ciise laakiin Isaaq ay soo qorayaan, waad arkaysa gabadhan waxay tiri waa nin Ciise oo waalan oo jaarkayga. Walaalayaal, dadka waalwaalan ina telefoonada soo qabsan haddii ala please and please, waxaan iga baryayaa qofku hadduu wax u dhimay in walaalayaal ina soo qabsan. Waar markaan inii sheegan ilaah, war qabiilkiina sheegta, qabiil ha ku dhuumanina. Wallaahi markiiba waan gartay inuu Maxad Case ku dhuumanaya. Ka war markaan weydiiyey Maxad Case ayaad ka tahay, taaka taaka iyo rubuc rubuc ayaan u kala garanaya walaalayaal. Marka waxaan doonayay inaan ku qabto oonu sii galo, uu diiday inuu Maxad Case sheegto. Marka nimanka Ciise inta badan Maxad Casay sheegtaan, waa nimanka qura ee la dega ay isguursadaan ama ay isdhex galaan ama ay isku tarmeen, ay isku abti sheegtaan walaalayaal. Laakiin nimankan Makaahiil iyo Habar Cafaaniyo waxaan isma soo gaadhaanba oo dameerahu gudoox ma wada daaqaan walaalayaal. Laakiin nimanka ay dameerahu gudoox wada daaqaan ama ay midhaha kala goostaan waa nimankaa Maxad Case. War Ciisow, war waxaad tidhahdaa Ciisaana Ilaahay nin buu kaa dhigay, Ciisaan ha odho oo caadi u hadal, taasaa ku dhaanta. Laakiin dadka waalwaala, please and please, waxaan ka codsanayaa koolkaa soo qabsanina. Dadkan ay isguursanayaan siduu u hadlaya markaan ku yidhi Maxad Case landheere, waa runtii way dhaleen, way dhici kartaa inay dhaleen. Nimanka Ciise weliba Soomaali ma garanayaan. Ninkan laakiin Soomaali uu ku hadlayay, laakiin inkastuu Maraykan iga soo wacaya, Maraykanka iyo Canadana iyaga ku yaacay baasaboorradooda oo ku jabay si dadku Dadku way soo taariibi jireen, laakiin iyagu waxay ku fiican yihiin Ciisuhu baasaboorro Ilaahay u sameeyey oo Gadabuursigu u sameeyey iyo Canfare ay u samaysay ayay dhammaan Yurub ku yimaadeen ama America iyo Canada ay ku tageen. Walaalayaal, waa kuwa nimankii Ciise maanta. Haddaba waad maqlaysaa nimanka Isaaq, inkastoo Isaaqaasi iminku jaamacada samaystay. Waad maqlaysaa gabadha aqoon-yahanka ee Gadabuursi kasoo jeeda. Nimanka Isaaq waa niman aan waxba baran, warqadana loo qoro. Cajiib, madaxay igu wareeray kolleyba. Nimanka Isaaq waxaan leeyahay, naburka inagu dhacay nabur gardarre Ilaahay inaga dhig. Kolleyba waxbarta, laakiin nimanka Gadabuursi ma gaadhaysiine, waxbarta walaalayaal. Anu saasaynu odhan lahaa, nimanka Gadabuursi Ilaahay baa ku manaystay aqoonta, laakiin ma gaadhaysiin. Waxbarta walaalayaal, waxbarta. Isaaq waxbarta. Aqoonsiga intan waxaad raadinaysiin waxbarta. Waad arkaysiin dadkii mutacalimiinta iyo Gadabursi waxayna leeyihiin. Anoo maanta inii qiray inaad jaamacada leedihiin, anoo inii qiray inaad Berbera marka laga yimaado Burco iyo Hargeysa jaamacadaad ku leedihiin, haddana waa kaa laleeyahay saxiix kastoo la saxiixaya nin Gadabuursiya dul jooga. Waa la yaab, waa la yaab walaalayaal, waxbarta. Hallow, salaamu calaykum.
Shiikha.
Soo dhowo saaxib, qabiilkaaga?
Isaaq weeyaan walaalo.
Soo dhowo Isaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa walaalo waddanka Faransiiska.
Okay Isaaq, soo dhowo. Sidaad aragtaa ugaaskii Ciise maanta si sharaf leed soo dhaweyseen, inkastoo ugaaska Gadabuursi aad xabad kala hortagteen. Labada ugaas maxay nii kala duwan yihiin? Maad kala jeclaysanaysiin? Waa niman dira nimanka Ciise, waa niman dira nimanka Gadabuursi, waa niman dira, adiguna wiil diraad tahay. Marka labada ugaas maad kala jeclaysanaysiin?
May, dee ma kala jecla. Horta labada nini waa laba nin oo isku mid oo yacni isku meel loo taagan, laakiin waxaa ka horeysa horta midna waxa weye mid dee siyaasadda kasoo horjeeda oo mucaarada, midna waa mid dee yacni yaa ugaas oo yacni waddan kale ka yimi oo dee waddanka Jabuuti ama dalka Etoobiya. Marka dee siyaasaddu kulley meel kasta way gashaa. Waxaa laga yaabaa walaalkaayoo kale mid tihiin inay yacni ruantii yacni ay kaa fogeyso, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka hadda wax siyaasada mise wax yacni ruanti ah oo laleeyahay yacni hala soo kala dhaweysto waa qabiil kale inoo dhow ma jiraan, ma fahanti?
Sax.
Aniga qudhaantayda dee ma kala jiro labada dee yacni Gudubirsi baan wada degnaayo yacni sisii xignaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Ma garat?
Okay, marka waxaad leedahay, dhegeyso midaan kuu sheegay, marka waxaad leedahay wax kala jeclaysiya ma jiro, laakiin hadda labada ugaasba fadhigoogu waxa weeyaan dalka Etoobiya. Hadda hadalkan kuu saxo, waa labaduba Etoobiya kasoo jeedaan oo fadhigoogu weliba uu yahay.
Waan ogay, ninada waa nin iska aamusano hawshiisa wato, ugaasnimadiisa ku beegan. Nina waa nin de yacni mucaarado oo yacni ruantii yacni gobol kicinayo, dad abaabulayo, waxyaabahaasoo kale looga shakiyey, ma fahanti?
Waan gartay.
Nina waa nin de yacni ruantii yacni kusoo galay yacni qaab yacni ruantii dee aana mucaarad hayn oo yacni dee Soomaalida dhaqankeedii, ma fahanti?
Waan gartay.
Dee intaasuba Hargeysa waa ka dadku imanayaan, meel kasta iskaga imanayaan, ama fanaan ha noqdaan ama cid kasta ha noqdaan, ma garatay?
Okay, maanta far nagu godan bay noqotay, fartaas eed iskaga leexinaysaa. Waad arkaysaa dadku waxay qorayaan ama inta badan waxaa lasoo dhigayaa meel kaste ugaaska Ciise saa loo soo dhaweeyey, ugaaskii Gadabuursi baa laska barbar dhigayaa. Fartaa inagu godan seed iskaga leexinaysiin nimankii saaqadaad tihiin?
Wallaahi de haddaan saaqna horta kaa Soomaalidu dee wiig bay wax wataa, marka dambena way iska ilowdaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Dee kolley wax kastoo dhacana yacni waktigan la joogo yacni waad ogto wax weynaa laga dhigayaa ama waa la siyaasadeynaya, ma garat?
Waan gartay.
Dee markaa runaantii kolleyba dee qof kastaba sibuu qaadanaya, dee dadku way kala rayi duwan yihiin. Markaa qof kasta mid xumaan u qaatay, mid wanaag u qaataba, ma fahanti?
Waan gartay.
Su-aal kalena waan ku darsan lahaa adoo raalliya.
Ku darso walaal, ku darso.
Inan baa lahayd, maogti, Isaa waxba ma barto, sax?
Wane waxaasaa laynagu sheegay, waxaad tihiin jaamacadaha inkastoo idinka beerateen, laakiin niman waxba aana baran baad tihiin. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta walaalkiyow, nin kastaba taariikh buu leeyahy, ma fahanti?
Waan gartay.
Maanta ugu dambeysay yacni badii Soomaaliya ninkii u doodayay nin Isaaq u ahaa, Mahdi Guuleed, ma fahanti?
Sax.
Ninkii China u doodayay, ictiraafka China u raadinayna waxaa nin Isaaqoo Ibraahim Cigaal buu ahaa, ma fahanti?
Waan gartay.
Wasaarihii Soomaaliya, ma garatay?
Anigu waxna waan dilnaa, waxna waan iska celinaa, waxna waan dilnaa, waxna waan baranaa, intaba waan naqaanaa, ma fahanti?
Laakiin jaamacad iyadoo Hargeysa iyo Burcayn lahayn ayaad tegi jirteen. Iminka soo qaadoo kale, haddaan tusaale kugu soo qabsado, Muuse oo kale, Faysal oo kale, Saleebaan Gaal, dhammaan waxay ka soo baxeen magaalada Boorama ama jaamacadda Camuud. Sow lama odhan karo hadda ayaad waxbarashada bilowdeen oo isdaba qabateen?
Horta dhegeyso, horta imika yacnihii waktiga la joogo dee cid kasta waa iska dareemaysa. Qofkii yidhaa qof waxba muu baran, dee waa qof iska habaad, waa dareemi kartaa. Dee berigii hore waxbarashadu way yareedo, yacni aqoonsaa looma haysano, yacni ruantii yacni adduunyada sidan ma ahayn. Dee waad garanaysaa, dad imika waxaan nahay inagu dad yacni dee waxbarasho kusoo koro oo maasha Allah, ma fahanti?
Waan gartay.
Ma garatay?
Si wacan.
Qofku dhalinyarada imika joogo qof aan wax soo baran ma jiro, dee qof duruufta iyo yacni dee yacni dhaqaale u awoodi waayey mooyaane, ma garatay?
Sax.
Dee markaa ruantii inantaa waxaan odhan lahaa yacni xaal soo bixi, meel baa nagaga dhacday. Tabalaad yacni haddii yani aqoon wax loogu faa'iiday, aqoon wax laga faa'iidaya, Boorama waa jaamacad bay leedahay, maxay wax ugu dabeli waayeen? Maxay wax ugu keeni waayeen? Maxay yacni qof muuqda maxaan ugu arki weynay?
Waad maqlaysin Gadabuursiyo, aqoonna waad leedihiin. Waad maqlaysaa wiilkiisa, maxaad waxa ugu tari weydeen ama waxaad ugu qabsan weydeen buu uga jeedaa hadalkaasi. Kolleyba meel ku qorta, walaalayaal. Okay, su-aashaad ugu dambeysay maxaad kaga tegaysaa, walaal?
Wallaahi walaalkii shiikho, waxaan kaga tegayaa yacnihii dadku caloosha hayso furaan. Ruantii Gudabiirsi Ciisena waa laba ninoo dee ila dhashay oo aan dad isugu xigno. Marka wixii siyaasadda iyo cadiifnimada iyo wixii laangaabka hadda haliska daayo, ma fahantay? Marka siyaasadana waa meesheeda, anigu shacab baan nahay.
Okay walaal, waan ku salaam wiil, waan ku salaamay Isaaqula. Walaalayaal, waad maqlayseen wiilku wuxuu ku jawaabay. Kolleyba Isaaqu waad maqlayseen, waxay yidhahdeen annaga waxba isdama daba qaban ama hadda waxma baran, laakiin ka hor, inkastoo maxkamadda dee caalamiga Mahdi Guuleed inta ay tageen, laakiin kolleyba warkii jiraba cakaaruu imanaya. Isaaqu hore bay nagu sheegay jaamacadana way leeyihiin, laakiin hadda way isdaba qabteen. Hadda waad maqlayseen, Gadabuursiyo baa la yidhi wax waad barateen, aqoonna Ilaahay uu nii dhiibay, laakiin aqoontii baad ku meel mari weydeen. Waad arkaysaa walaalayaal, meel ku qorta sheekada, waa sheeko mar kale kusoo mari karta. Haddaba callkii ugu dambeeyaan qabanaya, inkastoo caawa Sabti tahay, laakiin wiilkaasaan kusoo gabagabeynayaa Canada. Hallo, salaamu calaykum.